Etoobiya oo warkayga caddaysatay, si toos ahna ula safatay walaalkeed Israa'iil.
קהל נכבד, אורחים יקרים, ברוכים הבאים למשרד ראש הממשלה בירושלים. ביום
Haddii marna la aqoonsaday, af walba waanu fahanaaye, waxaa la rogrogayaa oo la korfeynayaa waa aqoonsigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil aqoonsatay, oo Itoobiyana waxay tidhi: mar haddii aanu nahay Israa'iiliyiinta Afrika ku nool ee kusoo qaldamay, annaguna walaalkaya waanu ku taageeraynaa tallaabadaa uu qaaday oo waanu daba taagana oo Somaliland waanu aqoonsanaynaa. Taasina waa mid sax ah oo inuu Geeska Afrika soo faragashado xaq buu leeyahay. Dhanka kale, halkay xaalad halkaa ka marsatay Soomaaliya ahayd, siidhigaa dhacaya, feedhkaa laba dhacaya, cambuulada iyo macsarada iyo mushaalida iyo boorashka ayaa laisku dilayaa.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga, idinkoo mahadsan.
Hayay, hawshu way qadhaadhaatay, baashuna meel macaan bay maraysaa halkii loo baahnaayo. Fursaddii Somaliland ayaa soo baxday, ayaan idiga hordhicina. Bal marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qodobadaas ayaanu ku falanqeyn doonaa qubnaheena maante. Hadday tahay markii koowaad soo boqotay kanaalkeena, min fadlikum subscribe dhac nagu sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro kale kii la iska dhaafi jiray maa reer Somaliland oo bilaa calaykum share-ta like-tu waa hil qarane, tuutuujiya oo fogeeya oo cadowgaalkayga ugu geeya baan idin leeyahay. Gobi gobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga imaado oo si rasmiya ugu guda galo bal qodobadan idin haya maanta. Tii Soomaaliya ahayd, gacmo saar ba'an ayaa ka dhacay. Waxa ay ku sheegeen xeer iyo dastuur ayaa dib u eegis lagu samaynayaa oo la bedelayaa ayay idhaahdeen, ee balse waxaasi waa huuhaa oo wax laalay wax ka jiraa haba yaraatee ma jira. Ee maanta waa isgacmo saareen oo siidhigaa laba dhacayay oo waxa u baxaysay heestii ahayd. Madaxweynahan Cabdiraxmaan Cali wallahi waa diblomaasi kugu maalin. Madaxweyne dhe siidhigii buu u geeyey, uu kuri kanaa la qaataa oo markii la doono waa lagu baktiyaa, kaad waxba ka fahmi weyday, waa kuwa qubya qacdaa iska saaraya. Tani waa fursaddii Somaliland, waa fursad muhiima oo ay Somaliland tahay in ay siday ugu habboon ee ugu quruxda badan leh ay uga faa'iidaysato. Halkaas iyo Villa Soomaaliya iyo golahooga yaree beentaa maanta la yidhi xeer baa la keenay oo lagu eegaya oo qodobaa lagu kala qaaday oo dastuurkii baa dib loo eegaya, beenta ahna ay ka faa'iidaysatay, gacan ku yeelato iyo lug iyo afba oo sidaa u rogto. Waxaan haddaba ay isku hayeen, ay siriga u qaateen, ay isku feedhayeen, ay ku sheegeen waa xeer iyo waa dastuurkii oo la bedelayo oo la hagaajinayo kumeelgaarka, waa been. Ee waxay isku haysteen maadaama uu Maraykankii jaray mucaawinadii yaradu siin jiray, cambuuladii yarada iyo macsartii yaradii, mushaalidii iyo boorashkii soo hadhay sidii loo qaybsan lahaa buu ninkii soo qoray Xasan Gurgurta ahaa. Qolo macsaradii uu siiyey, isagoo cambuuladii buu qaatay, qolona mashaalidii uu siiyey, qolona boorashkii, qolona waxba la-aan buu diray. 5.4-ka ay sheegi jireen baa lagu qaybsaday. Tiibaa rag ka gubteen. Halkaa waxaa isku fara saaray, waxa ay loo kala garan waayey Abgaal iyo Habargidir iyo Daarood la socdoo kale oo iyagu nimankii ogaadeen oo iska dhexyaaca Xamse meesha u jooga la iyo allahuma salli calaa Murursado iyo waxbaa isku gacan saaray. Aga soo noqday Somalilandna hawsheedi meel wacaan bay maraysaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa iyo Etoobiya markan galkii seefta kala baxay waxay dhahdeen: annagu mar haddii aanu nahay dee laandheerayaashii Africa oo uu ninka Israa'iilna walaalkayuu yahay aanu wada dhalanay, oo la idhaahdo Africa Yuhuudda quraata ku nooli waa Itoobiyaanka, annaguna Somaliland haddii mar uu aqoonsaday, annaguna halkaasaanu aqoonsigii ya halkaasaanu aqoonsigii aanu ka wadaynaa. Oo waxa weeyaan anaguna markaygaasoo iskula dabaridinaa oo xaq bay u leedahay oo waanu ku garab taagannahay oo waa guul noo soo hoyatay dhammaantay Somaliland noo soo hoyatay, maadaama iyada laftarkeyga Somaliland dara badan ay kaga xidhan yihiin. Taasina waa guusha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay, halkay masaakiintii ay iskama garanaysaa gacma saarayeen, ay bugtahay bagtaa iska dhabayeen. Dowlado kaloo badanna way soo socdaan oo safkay kusoo jiraan, oo Maraykan ayaa isagu daha dabadiisa fadhiya.
Maraykan ayaa daaha dabadiisa fadhiya, yaan idiga hor dhicine. Balse reer Somaliland waxaa leeyahay wax weyn baa soo socda oo fara badan. Sidii quruxda badneed u dabaaldegayseen iyo xaaladii ayadu ku jirteen sii libinlaaba. Halkay reer Somalilandna heestaasi u baxayso ee xaaladoodu caynkaa tahay, ee marba aqoonsigu iska soo daba dhacayo, ee maanta caalamka waxa lagu kala jaraya, lagu kala goynaya, lagu korfaynaya uu yahay aqoonsigii Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo howlaha Somaliland iyo magaranaysaa barwaaqada Somaliland taala, tii Soomaaliya ahayd hadda shacabkii reer Somaliland waydu arkayseen iyada bal meelihii ay lahaayeen dalkaa looga taliyaa oo dadkaa looga taliyaa oo Somaliland lagaga soo qeliyey, laga soo mucaaridayay, maxaa ka socda?
Saasaa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Wax ajenda ah la sameeye ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynaya. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha lagu soo daadiyey. Saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto.
Maanta halkaa waraaqo baa ku ba'ay. Waraaqahaas kuwa ka ayaan daran waraaqaha lagu soo qoray ee lagu soo xardhay sidii loo qaybsan lahaa cambuulo iyo mashaali iyo kamsar iyo saliid iyo balaayo iyo gajin iyo baas iyo waxaynaan garagareeyo gurgur iyo yaanyo lagu kala yaa unbaa halkaa ku ba'ay. Eeg, Somalilandna golayaasheeda waxaa lagu kala jaraa oo lagaga hadlaya, lagaga doodaa, xildhibaanadu kaga doodaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarintiisii, shacabku wuxuu u baahan yahay, howlaha danta qaranka ee shacabka lagaga wada hadlaa. Waraaqahana waxaa lagu soo xariiqaa wax macnale ayaa lagu soo xariiqaa, cidna kuma tumato, cidnama daadise ee waa la ansixiyaa una fartaag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Annagana shacabkaygii baa si quman oo qurux badan waddooyinkaas kugu soo baxay u dabaaldegayay. Golayaashoodii ay ku sheegay, golayaasha qaranka ay lahaayeen baa been la keenay, dadka laguma jaraaba in la yidhi dastuurkii oo la bedelayay iyo xeerar baa la keenay. Waxba ma jirto waxaasi. Wixii lagala intii yarada soo hadhay Donald Trump ka tegay, intii sidii lagu kala qaybsan lahaa ayaa halkaasi lagaga wada hadlayay. Waxa ayaan daraa haddabana raggaa iyagu halkaa isku dilay, cambuulada iyo kaabashka iyo kamsarta isku laynaya ee nagtaa iskaga saaray, madaarkoogiina waxa haysta Turki baa haysata. Muwaadinkii waxa ka xaq badan oo ka xuquuq badan oo madaxa kaga istaagaya Soomaaliya u dhashay nin Turkiyo ajaaniba.
Nimankan Turkida Soomaaliya halis weynay ku hayaan. Kibirka nimankaas ummadda Soomaaliya ay kula nool yihiin iyo bahdilka airportka Xamar, dadka counteriska tigidka dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu tababareen ayaa ka shaqeeyo, dadka tigidhada u goynayo ee diyaaradaha raacaya, laanno ayagaa airportka mas'uulka ah, soo ma? Diyaaradda Turkish Air markay baxayso ayagaasoo kor istaagaan, way kor taagan yihiin. Ilaah baan ku dhaartay, siday qofkaas hataa adoo meeshii Soomaaliyahoo taagan, sidii cunugaas ama gabadhaas ama wiilkaas wuu jaraynaya, faruu ka jaraynaya markuu keyboardka garaaco. Marka qaarkood kor istaago, isagoo kor istaago, inta saas xabadka ugu riixo oo gacmihiisa asagoo kufa oo tigidka asaga marka qaarkood qofku asagaa kuu jaraya, maxaad ahayd, asaga la soo booday isagoo xanaaqsan oo dee kibirka waxaa kaa soo go'ayo qofkan xagguu jooga?
Wadankaaga.
Qofkaanu sida muwaadinka Soomaaliga uu gelayo maxay tahay? Imagine marka anoo saf ku jiro hor taaganoo Soomaaliya sidaan ula dhaqmaa gabadhan ama wiilkan, markii uu ka tago xafiiskooda joogo, malaha wuu dharbaaxaa, wuu garaacaa.
Inuu dharbaaxo oo u garaaco dee awood buu u yeeshay. Soomaaliya waa meesha quraata ee laga helayo muwaadin dulman iyo ajaanib ku raaxaysanaya. Kan ay madaxda u ah, ay madaxda u doorteen ay siraaga ugu matalo oo waxa weye xaqaaga ha kuu dhiciyo, isaga waa la laaluushaa. Markuu u tegaya kaasu intii yarada laaluushka dawarsiga ugu tegayana, AMISOM baa albaabka hore taagan oo kusii baadha oo saa u fatashta oo saa u fadhaa, deetana ku tiraahda u gudub. Magaca shacabkii maxay shacabkii dee iyagu halkay markaa marayaanay taagan yihiin ay yaalaan dee waa gudaafad bay yihiin lagu tunto oo kabaha lala dulmarto, lala dulmaro. Kuwii waxaasoo dhan wax ka qaban lahaa, kuwii dalkooga iyo shacabkooga u hiilin lahaa, kuwii maanta xilka ay u egmadeen shacabkoogu waajibaadkiisa gudan lahaana, cambuulo iyo balaaye iyo kijini iyo xog iyo caloolba isku wada laynayaanay siidhi u wada sitaan.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga.
Qac wallahi baan maxoo ka qaadanay, qac wallahi baan aduu cambuulada dhig Dhig cambuulada mid kale macsartayda aniga anu mushaalidaan leeyahay. Maskiinta murursada iyagu intaa kasoo taagay bay haddii wax kasta laygu qabsaday, anuu mijahayo uun iiga taga uun, bal mijaha neefka mijihiisa uun iiga taga, waxa kalaba qaato oo bay taagan yihiin. Ya lama yaabo markaan arko iyadoo oo la haysto. Shalay waxay ina lahaayeen Somaliland lama aqoonsan karo, dalkayga iyo qarankayga Soomaaliyeed baa lagu soo duulay oo la kala jarayaa, waa la kala goynayaa, aqoonsi aan jirin bay nala dhex waranta Israa'iil. Maantana iyagiibaa waxay leeyihiin oy taagan yihiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Bari Bari Soomaaliya oo dhanba wuxuu moodayaa amba wuxuu aqoonsan yahay Fiila Wardhiigle Banaadir ayuu aqoonsanya. Soomaaliya oo dhanba uu haystaabay iyagii taagan yihiin, iyagii oo waddankoogii gudihiisii aan qaar badan oo kamid ah kuwii madaxdooda haba aana aqoonsanayn. Nin kastaaba intay dhoobtay uu xidhay uu leeyahay intaasaan anu Soomaaliyaba u aqoonsanahay.
Xasan Sheekhna wuxuu ka yimaaday Galmudug ka yimaaday, annaguna caasimaddan joogna, caasimadda ummadda Soomaaliya u dhaxaysa. Hadduu Xasan Sheekh sheeganayo, anigu waxaa nahay Cali Gaaf aan ahay, waa sugaynaa. Meeshay la aadi lahayn guryaha dhaadheer oo Aadan Madoobe ku leeyahay ama Minnesota gabadha ay ku leedahay ama ay ku leeyihiin, kuwaas kulli international community aan usoo bandhigaynaa, waxaanan dembigan kusoo oogaynaa kulligood, waan arki doonaa. Ma rabno 3 biloodaa u dhimin, saddexdaas bilood waa inuu ka tagaa magaalada. Madaxweynuhu uma aqoonsano Soomaaliya meelaan ahayn magaalada Muqdisho. Soomaaliya keliya Soomaaliya waa aqoonsan yahay.
Shalayna maxayna lahaayeen? Qarankii dhammaa ayaa aqoonsigiisii la dafirayaa oo dowladda Israa'iil ay dafiraysaa oo kala jaraysaa oo Soomaaliya ee Somaliland bay leedahay waanu aqoonsanay oo xuduudaha iyagii iyo qarannimadayadii iyo hawshayadii ayay ku gaftay. Maantana isla iyagiibaa waxay taagan yihiin meelaha qaar Soomaaliya ka tirsanba lamaba ogabe, Soomaaliya o dhanba waxa loo aqoonsan yahay Fiila Wardhiigla Cooshada iyo intayna Banaadir ah baa gebigeygu dawaintu Xasan Sheekh uu ka taliyo. Xasan waa inta yaruu ka taliyo ninka tuka barida ku beertee walaalkiin ah ee aad xilka u dhiibateen, inta yaruu ka taliyo dee weeyaan. Somaydaan garan intaas ayuu dee u hay ayuu maanta ma garanaysaa isagu inuu u aqoonsado Soomaaliya dee u bannaan, ilaan meel kale gacan kuma hayo oo fara kuma hayo oo intii kale maba yaqaano. Saaxiibkaa markii dhan walba xaaji kaga aruurtay, cambuuladii yaradu qaybiyena lagu qayliyey, ninkii Donald Trump ahaana fiisihii uri no ban uu ka saaray, uri dib u dambaysa u iman maayo Maraykan, inaga dooristaagu ma hayno. Ee tala ku cakirmatay uu arkay Somaliland oo sii ma garanaysaa erkaa kusii shareeraysa, wuxuu ku dambeeyey inuu caruurta laadhuda la ciyaaro.
Soomaaliya waa la ceeboobay. Madaxweynihii Soomaaliya fiiso intuu dalbada America loo diiday. Walaalayaal, Donald Trump Isaaq waaya u maleynaa walaal. Cadowtinimadu noo qaaday maxay tahay? Waryaa, madaxweynaha fiiso maxaa ugu diiday? Madaxweynaha Soomaaliya dhan hadda America ban laga saaray. Ban ma taqaanaa? Forever ma galay karo.
Forever ma gelaysid. Donald Trump waa nin Isaaqa, iska daaya. Soo Abiy Axmed waa igar abkaltaname. Way dhan tahay arrintaas, arrintaasi way dhan tahay, annagaa dhammaynay. Markaas saaxiibkaa halkaasuu laadhuda ku ciyaaraya, carruurtu laadhuda iskala ciyaaraya. Maanta tala way ku cakiran tahay, meel wax ka bilaabo iyo meel wax ka qabto iyo meel wax ka gaadhaa toona ma jirto. De maskiinku isagiiba halkaa ma garanaysaa ku dhiban. Cambuulada yaraydu sidii inta ugu badan aad adigu qaadatid cambuulada isku qorraa maanta laga diid wataa dee masaakiintii caqliga garaadkaba laga gumaystay. Intuu mid isla iyagii inuu gumaysto ay dhaaftay gaadhay mid Turkiya inuu ku gumaysto oo madaarkooga u fadhiyo, mid Amisom xagga kale u fadhiyo, mid kaloo Sanguruuri xagga u fadhiyo. Ya masaakiintii deetana aqligu guray ayaa waxaa lagu sirayaa ajendayaal baa laga hadlayay oo xeerar baa laga hadlayay oo dastuurkii kumeelgaadhka ah baa laga hadlayay sidii loo bedeli lahaa iyo waxaa lagu sheekeynaya. Waa maalin walba wixii la doono ugu sheegaya. Waniba ninka Donald Trump marar badan baanu ka cadhooday, laakiin wixii ka dambe ka cadhooday markuu Soomaaliya dhahda, sababtoo eeg Somalilander baan ahay, laakiin sideeni Soomaaliya baan ahay oo taamidida. Marka markaa Soomaalinimadii kaba kula tumanaya oo aad baan uga xanaaqi jiray, laakiin se maanta wallahi inuu sida Allaale siduu doono u no government, waxba ma jiraan, no police, waa ku taageersanahay, waa xaq buu leeyahay ninka. Sababto Ilahay wax tuso waxaanu aragnay inagu la yaabanahay ayuu sida Ilaahay tusoo bilaadan uu yaabaya, ilaan isagu rabid maahay.
They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you.
Soomaalidu waxba kuma soo kordhiyaan dalka. Anigu ma doonayo in ay halkan sii joogaan. Runta ayaan kuu sheegayaa. Qaar baa odhan doona taasi waa siyaasad, laakiin sax ma aha. Waxba igama gelin. Dalkoodu waa mid aad u xun. Dalkoodu waa mid uraya. Halkanna loogama baahna.
Kuwani ma aha dad shaqeeya, ma aha dad odhanaya aan dalkan horumarino. Waa dadaan waxba qabsan karin oo cabanaya. Waanaad og tahay, waxay ka yimaadeen jahannama, halkanna loogama baahna. Dib ha u laabteen.
And do nothing but bitch. We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Taga oo baxa oo ku noqda meeshaad ka timaadeeno, cambuulada intii hadhay ku kala iibsada oo halkaa naga fadhiya. Xaq buu leeyahay sidaa idhaahdo. Maanta laga dabaysan lama yaabin. Share gareeya muuqaalka, like gareeya kanaalka, inoo subscribe gareeya. Fogeeya baa idin leeyahay inta lagu guri doono muuqaalka haddii la wada leedmo wax wayba soo socdee. Sidaas iyo nabaadiino.